Ninkii naga dhintay ee loola jeeday Dhoodaan, berigaa jeel ka soo baxday buu gabay hadda kaa.
Dhoodaan naanoo kasta uma gabiire markaabaa meeshii yimid. Anu waxaan soo baxay isagoo xaggaa markii la soo noqonaya halkaan soo baxay. Ayaamii la soo noqonay. Aan soo baxay February 28-kii. Ibna lixdeedii la soo noqon maayo. March lixdeedii la soo noqon. Marka dee xaggaas uu go'doomay dee markii dagaalku ku jiray. Markii aanu gabayadii maqalay baan anigu dabeed is yidhi, ma garanaysaa, Soomaalida inaanay waxaa rumaysan karayn oo u sheegay. Isagoo dee gabaygiisa waad maqlaysaa u badan yahay halkana dhulkeenu waa kan, waa layna lugooyey, Soomaalida lugooyey, Soomaalida boobtay kan. Inuu badan yahay hadalkiisu. Inay dadka la hadlaya haddana. Inay meeshaas haddaan ahayn uga sheego maan markaas. Idaa hadalka isu soo muray, anugu daa qaas ugumaanan gabiyin. Waxaan idhi, in dowladda dowladda gabay kuma dadaalina, waayahan danbaan uga baxay. Xukuumadda nuqyana wagi cadaawihiina dilay downa marin waay. Wagi dusha nalaga rara damacu soo gaaray damqashada xanuunka ah. Kolkaanu digigoxoonayna intii beriba xaashada solnimo. Rag isku soo daalay intii geesiyaa lagu diliyo dumaradii waday danjirada qarsoon iyo hablihii dahabada u iibshay. Andanqada hataa waa idinka riday. Axmed Gurey hawaas wuxuu ku tegey dugsin erigii. Wayana asaadkii ku jira waday Daraawiish. Wayana bashuur bay ku dayay damac ku doonow. Lagadu dadaalka geshiyo dabaraday goysay. Digtiyaday dhagaxtuurna way ugu daraayeen. Hortadkii waqooyiga la tumay calanka dahdey. Dalqani weli iyo ur iyo xaasaalin gacantiis. Iyadoo libax dawli iyo ardibnihii taala. Gobonimada meel durugsan baa loogu daadegay. Dulad lagama qaadina beryaa loo dagaalamay. Dulad lagama qaadina beryaa loo dagaalamay. Kuntida huruba deriskeeda nacay lagana duukay. Afrikaanka kale dhaawacay way samaaciyeen. Haddii Xabashi la dilay kuwaanu dacarta lefsin. Diri dhabiyo caasacabaqay uga dareereen. Kolkii lagu dirqeeyey suufiyiintii doodu naga joog. Iyadoo dareer yari ka hadhay dhulaanu doonayn. Dayuuradaha Ruus, Kuuba iyo dowladaha barigu hadday hilka nagu daaficeen dacari meesheed. Ragga gudubta kuma guursantay eedaynku noo maqan. Dibulaabankeena inaan ogi Daahir wow garan. Dhaqanka kulantay taasay taskiga door ka birayeen. Sidii gobolku kugu deeqayaa dana tidhaahdaay. Dixdamayaga kalmasugiyo webi diraabay. Dabanimaan uga mogol caddoonta weligii. Mid kastaa dusha ha noo maro iyo diric hoggaanshaay. Annaga calanku waa noo dudu. Mid kastaa dusha ha noo maro iyo diric hoggaanshaay. Kolba kii nasiibkii u diray daafa haw gale. Annaga calanku waa noo dudu iyo danan wadaagnaa. Annaga calanku waa noo dudu iyo danan wadaagnaa. Afartaa daada iyo werwer iyo deel wata asay. Dalqaadku waa kala lunshaay ma isku daba jooji. Dabub kalena waa niman ogahay xog ka fadhi. Aan dardaarannahe raganimaa loo dardaar xidhan. Adiga uunbaa dayoobay oo malaa dalku kaa lumay, dabayda astada keenayey ayaa duurka kaa helay. Dalkaad joogto inuu keeni yahay kuma diidanine, waxjaalu kaga daran yahay yow dowladda. Dad iyo xoolo, dunyo iyo ugaadh, duni waxaa jooga dal kastaaba waa inay hidiya dun isu raacaan. Hadduu awrka xalay kaa dig jiray duda ku hallaabo, waxaad xerada geela uga dayay waa dilku yahay. Ragga awowyadoodii dilay dibtu kala gaadh. Intan weli dakanadii maqneed cidi ka soo dooxay. Ilmihii aanay wada seexanayn waa daliil run. Lixaloo isugu kaa darmaday dobirxumadaas. Waxaa dadi, waxaa duugi iyo waxaa daboolay. Dalkaad u leedahay hataa waana ducaducaynaysa. Dadku maqal iyo waylalayaa bilintaas xun. Mandhowdii waxaad ka dayi meel digaandige. Halkaa gacanta kugu daatay waa dahab biroo adag. Dirida hoodanin baad ku qodi daabka toorideed. Dadka aad u yeedhi iyo reeraha aad boqon ku sheegayso. Shabaagaha dagaalamaya iyo duurka gubanaya. Dhulka dabadda lala taagan iyo dogobta qiiqaabi. Intaanad Xabashi daawo ula xidhiid lama daadilo. Ibnuusa waxay ku dhaxasiinayaan dowdarriya eede. Kuwa dana raagaha dawliyo duugu tudhanayn. Daldalaad cunaa kaa sudhi iyo door iyo daarku geliya. Webidaan iskuma duulahayn daba nasliintii. Dawladda baadar xayad u tahay dacad iyo gaarmo. Sheedaa halkan nibiri baa la idhaha, waa tii ugu horreysay wey. Mar labaadkii dabeeto waxaan ku noqday tix gobonimo doon, gobonimo doon. Waxaan idhi: galgashayay hurdada xalay ma lidin. Gebi ahaantada gadgadoonayay sida libax gajo weyn qabee. Hadba gogosha anigoo fadhiya gaaru hiiftamay. Guntigaan adkaystay oo nubkiiyo gabatyadii qaatay. Qashanka iyo waramadan gacan ku taageeray. Gurmadkan ku jiray raacdadii aan gelalafka u rooray. Karkaan fuulay, geedkan koray iyo gebiyadaan jiiray. Gutooyinkan ururiyey iyo gulufyadaan saaray. Waxay galay, waxay gubay, waxa aan gocanayeen dooni. Guntaba hadalka maan ugu tagon gaadho xubintii. Horta maan go'aanka iyo runta iyo gebagabaa sheego. Ninkaan aynin jiray oo caqaday waa galoof madhan. Gaayir iyo halkii faaraxban galabta joogaay. Gubabadayda dulka iyo gabayga maan sheego. Maan kalintiisii nin gaba jecel gadoobsii.
Gaamurtay ee guudka ka cadaa inta galaba waxay leeyihiin geesiyaal badane. Wa niman kuna guura iyo godobi noo taal, wa niman raga geerku xidhay, qaarna gowracay. Halkanuu Xabashi guutooyinka iyo gaarka kaga faani, gaadiid qaar ammaano iyo hilaab waysa soo gabeen. Ninba gacalkii qayrada hadduu ugu galayo horta iyo adoogii gabrob isaguna garan. Gildhiganka idinkoo sidiyo gobol madaafiica aminkaan gurgurtiyo idinkoo gaadhiyada quurtay soo guduntu reerkii markaa lagugu gogoy xaggii geesiyaasha qabtay geesiyada joogay. Afartaa beryaha waa gurnaayo godol ma nooley, gabdhay waa masuuge ee sidii mayay ma gaarsiin aragtiisa lama gabiyo ee gololo mooya. In kasta oo la garab taagan yahay lana gargaarayo, inkastoo rasaas dunugubtiyo gumac naloo qaad dafi mayno higawallanan dib uga guurmayn. Hibirka ruushan iyo kugu waa libin magaaraan nin gardara lama jiro guushu waynage gabalka iyo waagaba maryaha ugu warmaha ugu galal xira. Gobanimo dirir baynu nahay meel ku geediye guryahan degnay reerahan gaarka kacay. Afartaana beryaha waa gurnaa godol ma nooley, gabna waa masuuge ee sidii mayay ma gaarsiin aragtiisa lama gaabiyo gololo mooyaal. Afrikaanku xaajada gurracan kama gadoodaan.
Ogaane.
Wa niman dan wadagaara iyo godol u muuqday, nibagadu qabto mushirkiiyo golaha keenay doonka iyo tashiga kuma ridan karay xaquuqeen wadan kama duwana shikada gacanta ku galbeed iyo baray kala jiraan labada geesood sidii aw kabraareed hataa loo garqaadsaday geerida dhexdooda iyo dhibta iyo guuldarrada taal sida gorodda laysugu cufiyo eedda kala gaadhay. Hadday garanayaan aarka way gudan lahaayeen. Haddii ay garanayaan Aarka way gudan lahaayeen.
aarka way gudan lahaayeen.
Ayuu xukuran koruu gelinaya goob hadduu dube gubantii ku tegay unba si kale gaadmada u hubey. Kolkii jubilcadi laga kacay uu giir madow dhalay bocondo iyo xasarad buu dhex dhigay gobolladeenna. Wuxuu muranka gawda u baray ha iskumaadeen, isaguna hubkuubuu ka gaday goolibaarkaagu. Raggiisa dunideeduu ka galay nabarrinuuge dabaka uga soo gudbalay Yurub gadaasheeda ayaa orarka gaabsaa ilhaa wata kii gubay asay kuma gunaanaday murtida hadalkii oo gaaban. Haddaan maanta gelinkeeda hore anigu geeriyoodo, idina gaabta unba idinima garan samaysaan. Kol haddaan madow xiskashiyo guurti la arkaynin inba goor lahaasiyaasuga maalintuu guhoogu. Afartana beryaha waa gubna godol ma nooley, gabriga masuugada sidii miyay ma gaarsiin arrintiisa lama gaabiyo gololo mau yeelay. Halna waa gudolshaha xisbiga madaxdu waa gaarbi. Ujeedooyinkaagii la garay golay tilmaameen hadda dulicda kuu muuqata gacan ku fiiqdaay kadigan gacankii intuu gaasku talinayay gacmuudaysa keliya intii loo guntaday hawsha miyaasha yaroo ka hiigu gaari meelsarin. Kolkaasaa nin dabangaabsadii iyo gaabiskii lumay gabal iyo habeen baa u dumay gaada iyo tuug mala gurashadii xoolaha loo gursahanyoon masuguruufkiyo ka yimi wayraxgeliyaad ana garana xaalkoodu waa gallafyoonyoon gudbooniyo dadkii baa tilmay inay garowsan waayeen. Mid kastoo shisheeye u galiyo qole mid buubaas iyo kii cerkaan gurinaya geeska kaga faan iyo kii hungurigo ku beeraa iyo kii garoobaha kawaday guudka laga saaro waxba iyo rakaabada gudgeli waa cabeen tahay garaankaagu yaa nagama qubay gabayga dhoodaan go'aan iyo ballani calanka waa garabsanaynaa gidigana ma waxaan miri gaaru sheegina. Kaana